Isagana waxaa lasoo yara celcelinayaa kursigii uu baneeyey guddoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif. 12-ka, 82-ka mudane ee baarlamaanka xildhibaanada ayay u taallaa, laakiin ha u taallee dalka waanu lalenaha, waa xildhibaanadii ciddii ay u ahaayeen baanu nahay dooratayna ee soo saartay, ee ta dambe marka la geli doonana kolba wixii ay noqdaan ku dooran doontee. Haddana maanta laysula soo dhacaya, laysula imanaya, waxa weeyaan dee bulshadii baanu nahay baarlamaanka ay u ahaayeen, deetana magarasa mudanayaasha xildhibaanka u ahayn annagaa ah. Mar walbana inay wanaagsanaadaan waanu jecel, isu xeel baxaan oo niman wada shaqaynayo guruub waaba 82, 82-ka shiinuba sharaf iyo maamuus baa leediin oo si qurux badan baa u nooshi dalkiina iyo dalkiina intaa iyo dadkiina laga hela intaasoo ina dalka idinku si gaara u ilaasha. Dadka kale suuqa jooga ha is yaalyaalo, laakiin idinku inaad si gaara u ilaalisaan idinka iyo qurux badanto, waxna u bartay, waxna ku qaba siyaasaddana halkaa ka gasheen, inaad dee kasii kobcdaan mooyaane kasoo noqotaan dadka kasoo oo kasoo dhacdaan, iyadana waxa weeyaan waa nusqaano, waa qofku kolbase uu iska dhiga weyne ku dadaashaan baa qurux badan oo yar qurux badan idinku aad dalka gacanta ku dhigtaan, halkaana kasii dalacdaan. Marka taana waxaan odhan lahaa kolleyba kursiga 82 xildhibaanadu way badan yihiin, mid waliba wuxuu ka soo baxay gobol, degmo, tuule, beel, meel buu ka soo baxay. Sidaa darteed xildhibaanadu saasay u baahayaan. Mid waliba haddii uu idhahda meesha aan ka soo bixiyo, gobolka aan ka soo bixiyo, degmada aan ka soo bixiyo, tuulahan ka soo baxan, wuxuu qabanaya waxa weeyaan waa dadkaa faraha badan ee feerka. Laakiin mid baa inaga dhexeeya se madaxweynaha kursiga ma laha laba, ma lihin laba guddoomiye. Guddoomiye dalku madaxweyne keliyun buu leeyahay, guurtuduna waxay leedahay guddoomiye keliyun bay leedahay. Waxa weeyaan xildhibaanadu waxay leeyihiin guddoomiye keliyo. Kursigaasi Somaliland buu isagu ka dhexeeya, maaha kursi gobolka aan ka soo baxaya reerka iyagii maahe. Kursigani Somaliland buu ka dhexeeya, guddoomiye kale ma lehe, kaasaa santar u ah inaga dhexeeya. Marka kursigaasi wuxuu doonayaa nin reerkooda ka ballaaran oo wax xidhayana wax isku falaya, laakiin nin reerkooda ku libdhaya oo goodhow waxa u yartaa si Cabdirasaaq Khaliif dadkana beeshaydaan la af noqday iyo magaalo tuulahayga baan la af noqday oo isagu kiciyo caynkaa noqdo aan mas-uuliyaddii xilba aanu saarayn oo is yeelyeeli kara, ma qaadi kara kursigani, uma qalmo. Marka mudanayaasha waxaan leenahay Faratoon maaha garanti maaha, Maxamuudna maaha, isaguna garanti maaha, labada midna garanti maaha. Waqtigu ciddii nool uu ka badan yahay uu kasii dambeeya, laakiin mar walba waxa ballantiinu ay tahay idinku intaa ka fiirsataan. Maanta guddoomiye hore wuxuu dalka yeelay waa arkaysaan, Laascaanood isaga halkaa dhigay, dhibaatada iyo hadimada waarlodhada ayaa qoraan caalamku mugaranaya, waxba lagama aqoonin. Deetana nimanka garaadada meesha koofiyad bacalayaasha meesha dagaalka riday ee maanta dagaal oogayaasha caalamka xidhiidh kamuu dhexayn, laakiin ninka xidhiidhka saxay ee caalamka isku xidhay ee indhihiisa soo jeediyey ee xasaanadii ku shaqeeyey ee emailkii ku shaqeeyey ee maanta Laascaanood waxa weeyaan oo deetana bannaanka dhigay loo mari laayay, waxa weeyaan waa wuxuu guddoomiyihii geystay. Idina waa ogti reer Laascaanood kursiga Somaliland gudihiisa baarlamaanka kursiga yaalla ee guddoomiyaha ayaa Laascaanood laga dumiyey. Halka laga dumiyey dagaalka laga geliyey waa kursiga baarlamaanka dhex yaalla, deetana Hargeysa gudihiisa yaalla kursigaas ayuu ka dumiyey, beeshaas ay ka duntay iyo deegaanka lagaga galgashay. Umanu xeel bixina ninkii kala maray isagu ahaa. Kooraa tegey, waa la dili gaadhay. Faratoon baa tegey, waa la dili gaadhay. Isagu markuu meesha tegey markiiba aldabaana ku shaqeeyo munaafaqada, waa ninka dadka sii fogeeyey ee wixii meesha yimid la shaqeeyey weeyaan, ee dhibaatada iyo hadimadana ka shaqeeyey. Dagaalkan riiqda ee maanta caalamka iyo warlodhada maanta garaadadaasi lama aqooni. Kolkiiba wuxuu soo saaray Maraykanku 54 argagixisa la doondoonayay inuu Garaad Cali ka mid ahaa gala dagaalku inuu ku jiray buu soo saaray. Halkaasay taagneedo 10-kaa maalmood dagaalkaasi muu socon karay, gacantana waa lagu dhigi lahaa, laakiin ninka baraxay wuxuu noqday maanta Cabdirasaaq Khaliif. Markaa maanta inaad yaraysaan haddana kursigii dalka laga dumiyey, deegaanka laga dumiyey, inaad yaraysaan ood ninka Faratoon muxuu ku qabanaya tidhahdaan, taasi waa deelqaaf iyo bareer weeyaan. Wuxuu ku qabanaya wixii Cabdirasaaq Khaliif uu ku geystay idinku aa ogtiin ee halkaa Laascaanood ku dhigay ayuu ku geynaya. Waxa la yaala waxay beenu sheegana uu ku masaxaya. Horaan idinku sheega waxa weeyaan maanta ragga maanta leh, waxa weeyaan gruubka maanta leh ee maanta u helan waxa weeyaan waa Faratoon, waa Indha Indho, waxa weeyaan Koore, waxa weeyaan Mahad Cambaashe, xildhibaanada kale meesha ku jira iyo deetana militariga cidda ku jirta. Intaasiba waxa weeyaan waa ragga maanta Laascaanood markay qarka istaagaan aanu caalamkan maanta hadlaya iyo Qaramada Midoobey midna aanu odhan karin oog taga. Waa raggii guriga lahaa in lagu dhacay in lagu dhahdo oog taga, gurigiinana argagixis ha ku jirto, idinkuna oog taga, waa raggaan lagu odhan karin, idina waa garanaysaan. Laakiin ninka caynkaali wuxuu doonaya dagaalkaasi inuu iska socdo oo aan waxba laga qaban soona afku inbuu doonaya. Ninka maanta deetana idhahda uma baahna maanta deetanayn Faratoon uma baahna canka laydima laha. Faratoon maanta markuu Dhulbahanta maqlo kursigii deetana baarlamaanka guddoomiyaa laydi siiyey ayuunbu deetana halkaa uga riqay, kursi bay doonayaan laydima leh. Laakiin ma fadhiisanayo Faratoon uu ku hawlgelayaayo xilka xilkiisii isagoo xambaarsan buu ka degayaa, Sool ka degaya, wuu ku shaqo tegayaa macnaha.
Waanu idinla garanaynaa inaanu ku qanacsanayn in Dhulbahante Faratoon meeshii la saaro, intuu fadhiisto, intuu soo xidho niitay uu iska fadhiisto, inaanu Dhulbahanta deetana halkaa uga riyaaqayno, deetana bes haddaba nabad baanu qaadan inaanu odhan. Laakiin Faratoon ma fadhiya, uu ku shaqo tegayaa. Waxa uu ku shaqo tegaya waxaa la yaala wuxuu xilkii deetana wuxuu xambaaranaya uu maanta Cabdirasaaq Khaliif xambaarsanaa. Intuu xaggaa ka geysto dhibaato iyo hadmaa, intii in ka badan oo wanaag iyo nasteexa ayuu Faratoon ku geysan doona, ku masaxaya. Waana raggii dhulka u dhashay oo kolleyba horta halkaa waan xildhibaanadu ficilka intoo meesha laga saaro Kulmiyuu ka soo jeedeeyo, Muusay maalin wada hadlayeen, Ciruu ka soo jeeday, intoo meesha laga saaray mare kursigaasi wuu naga dhexeeya. Nin xilsaariya wax isku falaya kursigaa ha la saaro oo reerkooda ka ballaaran, nin reerkooda ka ballaaran bay doonaysaa meeshaas. Waxaa kaloo iyaguna soo noqnoqonaya niman kale iyaguna jiro soo yar celcelinaya, iyaguna ha laga soo qaado meesha weli taagan, ha laga soo qaado ciidanka, deetana xabaddana ha laga daayo. Xabadna cidi kuma wado. Reer Laascaanood garhkaa la hayaa, laguma jirin dee Sool Laascaanood laguma jirin, Hargeysa kama ballaarna. Sida roobka madaafiici godaasaa Muusa waxba umaad aaba yeelin oo umaad tudhina iska wadadan iyo tanna waa munaafaqad iyo been weeyaan. 15 maalmood bay Hargeysa ku dunto oon dhex taagnay, guri kama taagnay. Madaaficda meesha ku dhacaysa iyo BMka meesha ku dhacaysa, sawaariikhda ku dhacaysayna way diiday. Labadaa taako, laba taako oo bannaanoo god aanu ahayn, guriguna ku dhicin, aanu deetana shan jeer ku dhicin, saddex jeer buu ku dhacay. Saasay u dunto madaxa 15 meel dee Laascaanoodna kama ballaarna. Marka laguu qabta imka seediba jinkadu casi u saaran yihin. Marka lagu guri baa la duwanaya, masaajid baa la diidayay, xanaana la diidayay, masaajidkuna oo kii dubaha lala fuushanaa baadidoon may baahateen, manay xamileen meel madaaficiisa roobka ay ku socoto dumar iyo carruur xamile. Been bay sheegaya iyo munaafaqad baa laga warramaya. Ragga maanta le haddaba ha laga soo qaado ciidanku intan hadda weli dabada tahaya ciidanka oog ha laga soo qaado, ha la keeno, ha laga soo qaado oog. Raggaas muxuu uga jeedaa? Iskama laha ee ilaa dhaartii ka hadhay maxay uga jeedaan? Kolka hore waxaa la tirigelinaya dalkani inuu dumo oo la hollan kari waayo huwantaa iyo argagixisada iyo nidaamka iyo waxaa deetana intaasoo hubaya saanada militariga Jubbaland iyo Kismaayo iyo isaga timid ilaa isaga timid Garbahaarey, ee isaga timid ilaa Puntland iyo Jubbaland, isaga timid ilaa Nairobi iyo Ethiopia la isaga keenay. Intaa waxaa deetana rag baa ku xisaabtamay inaanay intaasi 10 maalmood oo keliya sidii soo muhadlayn. Safiirkii Soomaaliya oo fadhiyey Adiis muxuu yidhi? Waxaanu doonaynaa dagaalkan inuu kii qarniga noqdo, 7 maalmood oo keliya inaynu Burco ku tagnaa ama Ceerigaaba ayaan doonaynaa. Ragba gudaha joogay saa la ahayd oo dalkaasi inuu sidaa fudud isaga dumayo. Markay maanta arkeen saanadii militariga iyo deetana hubkii casriga oo la mari laayahay oo maanta xukuumadda teedii ay noqotayna, maxaa haddana laga hadhi laaye, looga hadhi laayay ciidanka intoo lasoo qaaday oog ha la keeno? Waa la dareemaya markaanu ciidankaa soo qaadnay oog la keeno inuu ciidankooduna kasoo daba guuraya. Mid kale aan idiin sheegaya, kolka dumarka iyo maata iyo carruurta iyo marka laydin leeyahay Laascaanood, marka laydin leeyahay Laascaanood ciidan kuma koobna, dagaalka waa la faqasheeyey. Huwantani waxa weeyaan waa dagaal cilmiyeysan, maaha Dhulbahante, waa dagaal la cilmeeyo, cadaawad iyo nacaybsho uu ku jiro iyo burburka Somaliland iyo jiritaankeeda duulimaad lagu yahay, horumarkeeda laga soo hortay lagu burburiyo. Kuma qancayaan haddii xitaa oog la keeno. Halkaa marka la keeno saa dambe haddana dagaalku usoo bilaabmaya, sababtoo ay tahay waxaa la doonayaa ka weyn Dhulbahanta iyo dadkan waa dad iyagu la iska adeegsanayo. Dhulbahanta wax loo xoreynayo iyo Dhulbahanta dadka la aslaaxinayo, Dhulbahanta maamul goboleed lala doonayo midna ma jiro. Inaanu suuroobayna waa la arkaya, saasuun iska ahaanayso. Hadduu dagaalku joogsan waa inay ahaanayso, way dareemayaan. Laakiin ujeedka laga leeyahay wuu ka fogeya, waa in Somaliland lagu dumiyo. Ragga dagaalka wadana dalka wuu ka maqayo, dibaddu ayuu fadhiyaa. Laakiin ragga maanta le intoo ciidankaa lasoo qaado oog ha la keeno muxuu uga jeedaa? Markay sidaa hore ku dumi weyda, waxaa halkaa ka muuqanaysa halka ay ka dhowdahayba ayaa haddana ay la noqotay. Marka ciidanka oog la keeno waa la dareemaya wadahadalkan inaan Dhulbaantay inaga dhexay iyo ciddii la socotaba argagixisa iyo wax la meesha ku jira huwanteedaba inaan hadal wax hadal inaga dhexeeya inaanu jirin waa la dareemaya. Waana jaaniska ay doonayaan wax halkiinaa jooga. Haddii haddana la waanu safkare waanu ku noqonaynaa, dee macquul maaha taas, laguma noqonaya, halkaasaa la joogaya. Marka intaasi ragga taa ka hadhila maxay uga jeedaan? Markaa halka deetana dalkaasi uu ka dumaya halkaa ayay wax isaga sawireen. Mar haddii halkaa la keeno oo maanta laga soo guuro Dhulbahantay oo maanta deetana halkaa la fasaxo oog ciidanka la isugu keeno, maxaa soo hadhaya? Markaasaa looga jeedaa maxaa soo hadhay dalkii? Ciise isagu waa yaaban yahay, uu eegay fajaxsay, laakiin maxaa soo hadhay? Waa beeshii dhexoo Isaaqa iyo Samaroon oo Gadabuursiya, labadaas ma soo hadhay. Labadaasi markaa ma labadaas doorasho madaxweyne u qabanaa oo labadaasaa doorasho madaxweyne laga doonaya. Markaa maya ragga caynkaa leh wuxuu garanayaa mar haddii halkaa la keeno oog la keeno ina halkana berita ay deetana taagan tahay, annana Awdal State baan nahay oo halkaa ay ku xidhan tahay. Xaqna way u leeyihin dee markaa xoog lagu haysan maaye. Ragga maanta tan iskama lehe waxay arkayaan halkaa inay ka dhow yahay burburka dalka iyo dadku inuu halkaa ka dhow yahay oo keeno. Way garanayaan inaan Dhulbahanta inta halkaa la keeno sidaa maanta weli inta la isaaf karto waa iyo horta Tukaraq iska taga inaanu haddana mar labaad Dhulbahanta odhan waa la garanaya iyo heerku taagan yahay. Laakiin waxaa looga jeedaa halkaa marka la keeno labadan baa soo hadhay, waa beeshii dhexe iyo tan waxaa soo hadhay Samaroon.
Mar hadday taasi timi, qoladana qolaasa ku xidhatay, iyana waa Awdal State, xaqna way u leeyihin dee, ila xoog xoog lagu haysan maayo, lagu maamuli maayo. Waa intaa inta raggaasi uga jeeday uga hadhi laaya ciidankaa laga soo qaado. Waa tay doonayeen, garaadadu doonayeen iyo huwantoo dhami doonaysa, argixisadu iyo munaafiqiinta soo fadhiya Nairobi soo fadhiya intay doonayeen baa intana weli ragga taa ka hadhayli inay iska leeyihiin. Ha u qaadanin inaan wada hadalino olina waa garanayaan. Marka taasina wax la qaadan karo ma aha. Ciidankana oog lama keenayo, Dhulbahanta lalama dagaalamayo, laakiin Dhulbahanta ciddii uu keensaday cadowee dibadda laga keeno waa lala dagaalamaya, la isu turi maayo kuwa. Hadday saacaddiiba dhimanayso 500 oo nin, 500-taa hadday saacaddiiba dhimanayso oo lagu dagaalamaya. Rag baa maanta deetana kasoo dhigaya, deetana Sool waa inaga tagto, iyada saasaa laga hadho in halkaasoo Dhulbahanta iyo way inaga tegeen oo iyagu way inaga tegeen. Haddaba yaanay inaga dhig xagga laga soo tegay, rag waaweyn baa halkaa waynu ka tagno, iyagu saa kaga tagay ka dhab tahay, yaanay haddaba inaga tegin. Deetana ree yaanay Samaro inaga tegin oo ree Awdal yaanay inaga tegin, inaynu kursigan iyagana ku maslaxin. Ree Awdal xanuunkaasi ma haya haddaydaan la gelin, ma haya xanuunkaasi. Dalka iyo dalkuba inuu jirana way doonayaan, kursiga dhacba ma arkayaan caabaqa iyo cilada halkan looga leeyahay. Marka waxaad leedihin ree bahalka uma Gadabuursi, ma Gadabuursi uma qalma baa ayaad leedihin. Waar Gadabuursi waad maqlaysaa hadda uma qalantaan baa la yidhi. De waa diristaasi, waxba kale kama raba adan caabaqum yaa la gelin. Markaa raggaasi durba iyaguba halkay taagan yihiin, balde halkaas waa inaga tagtaye inuu kursiga ree Awdal oo deetana Gadabuursi ku maslaxno yaana iyaguna inaga tegin. Maxaa soo hadhayba iskaga maslixi? Saasaad kaga tagto kaa dhaba. Haddaad meesha haysata maxay noqon lahayd? Maxaa samayn lahayd? Waa lagu dagaalamaya, ciidanku ilaa Tukaraq bu fadhiya, loogamana soo kacaya hadday 500 saacaddiiba dhimanayso. Dhulbaanta cidda uu keenay maanta ku dagaalamaysa cadowgu dalka soo geliyey, uu soo geliyey ee maanta deetana fayraska kusoo gashay, dhiigga Dhulbaanta soo raacday ka dagaalamaysa, hadday argagixisay hadday Jubbaland iyo Garbahaar iyo Gaday hadday tahay iyo Nairobi hadday tahay ka dagaalamaya, waa lala dagaalgelaya, dalka looga tegmayo, mana dumayo. Markaa nimanka caynkaasana saasaan taa iska liqa la soo celiyo, waxba yaa ku celcelina. Deetana halkan ujeedka laga leeyahay waanu arkaynaa. Dalkuna sidaa kuma dumayo, tii horena uu ku dumi waayey, gacantiisay ku dumaysaa, uu ku dumi waayey. Maantana tanna lama yeelayo oog deetana kale halkaa inaad deetana ujeedo kale laga leeyahay waa la dareemaya oo halkaasi oo ku duma dalku ay tahay, taana lama yeelayo. Dhulbaanta xidhka isagaa leh, Saaxdheerra isagaa leh, Kalabaydh isagaa leh, Buuhoodle waa kaasoo daaq, wuxuu daaqaya Laascanood, intaba isagaa leh, xidhkana isagaa leh. Sidaa darteedna Gooja Cadde isagaa leh, isagoo daaqi doona hadda wuxuu daaqaya isagaa le deegaan, laakiin xuduud ahaan dee xukuumadda ka taliso, Dhulbaanta lama weydiinayo. Dalka iyagaa doonaysaan, xalkay noo dalahayd, xalkay noo dhexaysay? Xuduudda xukuumadda ka talisa. Isaaqna lama weydiinayo, Dhulbaanta lama Gadabuursan lama weydiinayo. Xuduudda xukuumadda ka talisa, wixii deegaana isagaa leh. Inta xukuumaddu soo qaday geel kusoo gurta, deetana Isaaqle intoo lasoo guro, deetana Laascaanood banka intoo la keeno, deetana halkaa la keeno, uma daaqayaan. Taa isagaa deegaan ahaan adaa geedkiiba leed lahayd ba adigaa leh, waxaad ku darsata mooye waxba lagaa dhimi maayo, laakiin xuduudda waxba lagaama weydiinayo, xukuumaddaa ka talisa. La iska ilooba ma dalka iyagaa la iman, waxaan macquulan suuragalan yaan taa lagu daali. Taa intaasaan leeyahay. Markaa taas waa caynkaasaan leeyahay. Nimankaasina arrinka hoos ha u dhigaan oo dalka iyo dadka labadaba ha u tudhaan, oo dalka iyo dadka waa dadkoodii ha u tudhaan. Ninkii doonaya inuu ka dhoofo inta meesha burburtan, waxaanu leenahay annagu kama maarmayno, sanaanu abaal ku qabnaa. Hadday adiga kula xun tahay intan imika intaa ay marayso noogaga dhoof. Kolleyba haddaa tahay ninka hadday burburto dhoofi doona ka tegaya ee ku talagala inuu iskaga dhoof, dee hanaga duminaanu kuu ducaynay, iyadoo sana naga dhoofo nooga tag, intaanu abaal ku qabnaa, adiga kula xunay ka daaye. Qoladan intaasaan leeyahay.